24kii saac ee lasoo dhaafay isbedelada xawliga ku socda, awaamiirta dowladda federaalka ahi ay soo saartay iyo buuqa iyo sawaxanka dhinaca Hargeysa ka soo yeedhaya, ma yihiin xilligan kuwa loo baahnaa, waxse ka taraya ama wax ka taraya dowladda Soomaaliya dadaalada ay sheegtay inay ku ilaalinayso midnimada dhuleed iyo haybadda qarannimo ee dalka Soomaaliya? Runtii dowladda federaalka ahi waa dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya, iyada ayaana u xil saaran oo mas-uul ka ah arrimaha qaranka Soomaaliya, la macaamilka dunida, arrimaha jinsiyadda iyo baasaboorada iyo waxyaabaha la midka ah, difaaca iyo yacni dhammaan qodobadaas oo dhan iyadaa leh. Xaq bayna u leedahay in intii tabarteeda ah ay dadaasho. Somaliland iyadana aan fiirino. Somaliland, Soomaaliya oo aan dowladii ka jirin, wax nidaama oo ka shaqeeyana uusan jirin, ayaa ay dadkeedu tashadeen. Shir bay qabsadeen. Shirkii natiijadii ka soo baxday loo sii gudbiyey. Halkaa waxaa ka soo baxday dowlad la yidhaahdo Somaliland oo ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Si kale haddii aan u dhigo, in ay la noqotay ama ka noqotay midnimadii 1dii Juulaay 1960kii ay la gashay gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya, ayaga oo reer waqooyi ayay ku dhawaaqeen. Waxay samaysteen nidaam, waxay samaysteen shuruuc, waxay samaysteen golayaal kala duwan oo dowladeed, ilaa ay ka gaadheen heer aad u wanaagsan dhinaca dimuqraadiyadda oo ay safka hore ka gashay dalalka dadkoodu madaxdooda ay soo doortaan. Yacni Bariga Africa oo kale marka laga hadlayo, waynu dareemi karaa dalalka dadkoodu ay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama madaxdooda iyagu dooran kara. Somaliland intaa waxaa u dheeray nabad iyo xasilooni in muddo ah ay kusoo naaloonaysay. Marka laga yimaado labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey, adigu labadii sano ugu dambeysay wixii ka horreeyey, Somaliland inta badan caqliga ayaa shaqaynayey ee caaradhuubtu ma ayna shaqaynayn. Laakiin labadii sano ee lasoo dhaafay wax walba waxaad moodaa in laga hormariyey in maaragtayto uu yacni qorigu shaqeeyo. Aan u soo noqdo mawduucayga. Dowladda federaalkii tallaabooyin bay qaaday. Tallaabooyinka ay qaaday waxaa culays xoog leh ay saareen Somaliland. Waa yacni la dhawaaqay, dadkii waxay fayl u soo galeen warbaahinta, nin walba caqligiisa iyo aragtidiisuu hadlay. Laakiin ma aha waxa aan u jeeda halkaas. Waxa aan u jeedo marka laga hadlayo Soomaaliya, marxaladda maanta lagu jiro iyo sida xaalku uu yahay, ma ahayd xilligii dowladda Soomaaliya ay awooddeeda sharci ee caalamku aqoonsan yahay u isticmaali lahayd Somaliland. Aniga markii aan dhinacyo badan ka fiiriyo, arrimuhu waa kala duwanaanayaan. Waxna waa siyaasad, waxna waa nolol maalmeedka bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya. Wasaaradda ganacsigu waxay soo saartay qorshe, haddana war kaley soo saareen, wax unbaa la adugu maaragtayto layska soo daba tuurayey. Arrimahan waxay aniga iigu muuqdaan siyaasiyan in aan laga fekerin, in aan la falanqaynin, in aan laga munaaqashoonin, in aan si dhab a loo dersin qiimaha ama miisaanka uu arrinkaasi ku yeelan karo shacabka reer Somaliland. Kama hadlayo siyaasi, kama hadlayo maamul hadda, laakiin dhinaca shacabka marka la fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed waa isku gowracan yahay. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waa isku mid, ama magacyaha loo kala bixiyo ama maamulla ha kala yeeshaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, waa Soomaali wey, waa wiil iyo abtigii, adeer iyo maxaanku xidid, Sodog iyo seedi, habaryar iyo eedo, intaa unbay iskula meeraystaan. Midka jooga Carta iyo halka ugu dambaysa iyo midka jooga Mombaasa iyo midka jooga meesha la yidhaahdo Hawaas, Addis Ababa duleedkeeda ah, Soomaalidaasi waa isku wada mid. Waa run, magacyada u kala duwan, deegaamada ay joogaan baa bay-adu u kala duwan tahay ama cimiladu u kala duwan tahay, laakiin maxay ka midaysan yihiin? Soomaalinimo, inay yihiin dad Soomaaliyeed, isku mid ah, isku dhiig ah, isku dhaqana, isku dhalasho ah, isku diin ah, wax kala wadaa ayna jirin. Waxay ku habboon tahay marka dadkaasi haba kala fogaadaan, aragtida siyaasaddana ha ku kala duwanaadaan, in loo ilaaliyo qiyamka soomaalinimo oo aan la siyaasadaynin. Waxay igu muuqata dowladdu in ay siyaasadaysay arrin aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo. Ganacsiga lama siyaasadayn karo, soomaalinimadana lama siyaasadayn karo. Adigu magaalo waa sheegan kartaa, anigu waa sheegan karaa, laakiin waa lagu wada nool yahay. Hargeysa Soomaali oo dhan baa ku nool sida ay Xamar Soomaali oo dhan ugu nooshahay. Jigjiga Soomaali oo dhan baa ku nool sida ay Jabuuti Soomaali oo dhan ugu nooshahay. Gaarisa Soomaali oo dhan baa ku nool sida deegaamada kale ee Soomaalida ay Soomaalidu ugu wada nooshahay. Waxyaabaa aan la yska daarin ayaa jira oo ay tahay mar walba qofka Soomaaliga ahi in uu ku xisaabtamo. Adigu gobolkee ka timid, adigu deegaankee tahay, wa oo la mid ah adigu qolamaa tahay, waa la isdhihi karaa. Soomaalidu way isdhahdaa, laakiin nolosha Soomaalidu iyadoo isdilaysa, iyadoo oo dabka isa saaraysa oo aan isbixinaynin, ayaa haddana waxaa jira waxyaabo birimageyda ahaa ama waxyaabo aan la taaban oo ganacsigu shaqaynaya. Kow ganacsigu ka yahay. Anuu deegaamada aan ka imid, maxaan ku idhahdaa to galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya oo deris ah, yacni si kasta oo laysu dilayo, waxyaaba waxaa jira ayna bulshadaasi iska maaragtay to daardaarin. Ninka safarka ah iyo safarkiisu waa lama taabtaan, waa inta anugu aan garanayo. Ninka baadidoonka ah, maxaan ku idhaahdaa to dee dadka kale ee birimageydada ahna waad garanaysaano, waxaa ka mid ah dadka culimada ka mid ah, waxaa ka mid ah caruurta, waxaa ka mid ah dadka waayeelka ah, waxaa ka mid ah dadka xoogaa aqoonta leh bulshada dhexdeeda caanka ka ah, sida suugaanyahanada iyo waxyaalaha lama taabto. Intaan sidaan taariikhda ku hayo, anugu de meeshaas kuma soo weynaanin oo wax badan, laakiin waxaan hayaa cilmi dhagood, cilmi dhagoodkan maaragtay to kala socdaa. Geelowga irmaanka, bahalka geelka la yidhahdo lugaha dheer dheer waa kala yahay, waa waxa dhibka ugu badan ay Soomaalidu yacni isugu geysan jirtay buu ka mid yahay geelka. Bahalkaasi waa la kala qaadaa, waa laysku dilaa, waa laysku baabi'iyaa, wax badan baa laysugu geystaa. Haddana waxaa jira qaar aan la kala qaadin oo inta badan yacni laga wareegto. Waa bahalka Soomaalidu ay isku baabi'isay. Geelka irmaan ma kala qaadaan. Dee hadduu geela ku jiro waa lagu qaadaya, laakiin afar halaadoo irmaan aho meel daaqaysa, te nin maxaan ku idhaahdaato saa ku yimaado qolo ogaadeyna kama dhacayn, ogaadeenkuna kama soo dhacayn, xeer bay ahayd. Waxyaalaha ay ku maaragtayto ammaanan yihiin bay ahayd. Geelka irmaanka ah taariikhiyan geel xaasa ama irmaanahoo meel daaqaya lalama ordi. Ninkii la qaada ama la cararana nin ceebaysan buu ahaa. Geelka rarooyga ah, awrta rarooyga ah, iyadana sidoo kale dad waxaa jira awrta furta oo wax kaleba raadsanin, laakiin waa yacni waxyaalaha dhaqamada maaragtay deegaamadaas yacni Soomaalida, waana meelaha dhibka ugu badan uu ka dhaco, dilka ugu badan uu ka dhaco, ay taallo dhaqanka iyo maxaa sugaanta Soomaalida iyo waxyaalahaas o dhan. Waa meesha ay yaallaan, waa meesha dadka ugu axmaqsan ee ugu cadowsan ay degan yihiin ee 24-ka saac dagaalka u taagan. Haddana waxbaa ka reebanaa. Nuxurka aan u socdo ayaa waxa uu yahay waxaa jira birimageyda la yidhahdo. Geela irmaanka ah carruurta lagama dhaco. Inaad aabbihiina disho geelina ka dhacdo laysuguma daro. Waa dhaqan Soomaalidu leedahay.
Reerkii aad colka gelisay awrtii ay ku guuri lahaayeenna lagama dhaco, iyana gobonnimo ma aha. Reerka haddaad geeli ka dhacday oo dadkii ka dishay, haweenku awrta ay bahallada ku qaadanayaan ha ka qaadanin. Waxaan saa u leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu tallaabooyinka ay qaadeen waa nooc maatallaysnimo ah wey, waa nooc aan maxastii loogu turaynin wey, oo yacni marka aad fiiriso aad guraceeda dareemayso. Taa marka waxaan leeyahay kusii fogaan mahaye, dowladdu waa in ay ka fiirsato. Welibana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ha looga noqdo. Dadka yaan lasii kala fogeyn, yaan lasii kala dilin, yaan nac iyo cadaawad lagu abuurin. Reer Hargeysa awal hore maalin walba waa nala dilay lahaayeene, tan haddii loogu daro waa wax kala wey. Yaan marka lagu fogaanin. Sideedabana wax iska celintu ma fiicna, bilaa caqliga ah, bilaa siyaasadda ah, bilaa maxaanku idhaha daysanaha ah ma fiicna. Waa waxay koonfuri ku degi weyday, waa waxay koonfuri ku baaba'day, waa waxa ilaa iyo hadda muddo 30 iyo dhowr sano ah tuulo tuulo xukunta loo laayahay ee xaafadiba ay geed ugu oodan tahay gudunkana u haysato. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiiradan waraaqaha loo ordaya wanaag iyo khayr kama shaqaynayaan, sax ma aha, waa ceeb. Soomaalinimadii baad meel kaga dhacdeen, qiyamkii wanaaggii iyo qiimihii Soomaaligu lahaabaad meel kaga dhacdeen, ummad Soomaaliyeed baad nolosheedii ku duusheen. War Muuse iyo maamulka la dirira, laakiin yaan shacabka loo dhex marin. Taa aan intaa kaga gudbo. Dhinaca siyaasadda waa idinka garsiinaya. Cadow baad dagaal kula jirtaan ku soo duulay dowladnimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii. Cadowgaas iyada oo aan shacabka la waxyeelaynin, yacni waa in laga hortago. Maamul buu isticmaalayaa, waa sax. Maamulkaas waa in qaabab kale iyo farsamooyin kale loola dhaqmo. Meelo aad kala diriri kartaan baa jira, siyaabo aad ula maaragta tumeeraysan kartaan baa jira, laakiin no, shacabku gorgortan ma galo, ganacsigu gorgortan ma galo, nolosha Soomaalidu gorgortan ma gasho. Muxuu soo kordhinayaa magac iyo muunad iyo miisaan? Muxuu soo kordhinayaa? Ilaa Hargeysa inay Soomaaliya tahay ummadoo dhan baa og, kuwa ku nool baa og. Hadday jamhuuriyad noqdaan oy helaan waxa ay doonayaan oo Xamar aqoonsato, waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Weligood ma dhaafayaan Soomaalinimo. Okay, muhiimadda marka waxay tahay dowladdu iyada oo difaacaysa danaha qaranka iyo dowladnimada waa inay maamulkan habka ugu macquulsan ee ay ula macaamili karto ay la timaado. Shirkad hebel baa maxaanku idhaahdaato tirtay Somaliland oo Soomaaliya gelisay meesheedii. Maxaa eesh faa'ida, maxaa faa'iidaho ku jira? Bal waxa faa'iide waxa laga dheefaya maxay tahay? In laantii la tiro oo e lagu bedelo wax macnaha soo kordhinaysa male, waa ereygaas unbaa meesha ku jira. Okay, muhiimadda marka shacabkii aad la rabay inaad soo dumataan, inaad maamulka ka qaadataan, kula gorgortantaan, u muujisaan wanaag iyo soomaalinimo iyo maxaanku idhaahdaa to wax walba oo qiimo ah aad u muujin lahaydeen ayaad cunaha qabanaysaan, kadibna taageeraad ka rabtaan. Nin ku dilaya waxaa la yidhi maxaanku idhahdaa to sarhaya nin dilaya ma xigo. Cadowgii ay sheegayeen baad noqonaysaan oo dhab ah. Ka daaya marka shacabka. Shacabka waa kuwa la rabo inaad ka reebtaan siyaasiyiintan madaxa iyo mijaha isaga xidhan ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin, siyaasiyiintan aan hadafka iyo ujeeddada lahayn ee ku dhex naanaabay maxaanku idhahdaa to Hargeysiya Burco inta udhaxaysa. Shacabka inaad kula diriirtaan, soomaalinimo u muujisaan, wax kaste oo wanaaga ayaa idinla gudboonay ee inaad shacabkii iyo siyaasigiiba isku dartaan ma garanayo waxa aad ka faa'iidaysaan. Taa marka aad ha looga fiirsadaan leh reer Somaliland, aad ha u cadhoonnina, aad ha u fogaanina. Wuxuu waa Yacni khaladaadku way dhacaan, marar kala duwan bay dhacaan, marar badan bay dhacaan. Taas ma u malayn maayo qof aqbalaya ama qof Soomaaliya oo qaadanaya Hargeysa cunaha ha la qabto inuu jiro. Waa arkay, yani kii soo istaagaba balaayo iyo baas iyo khaakh iyo wax aan meeshaba oolin buu ka sheekeynaya. War bilaahi calaykum, wax walba way dhacaan, waa laysku dhammaadaa, waa laysdilaa, waa laysku baaba'aa, waa laysla googo'aa, way dhammaadaan. Haddana maxaa waa nala dilaydan iyo cadowgan aad ka sheekaynaysaan? See qof Soomaaliya cadow? Dadku waa colloobaan, col iyo cadow waa kala laba. Anigu aragtidayda daciifka ah waa cadowgii Somaliland, waa nalagu soo yaa idinku soo duulaya? Xaggee lagaga soo duulaya? Yaase kugu yaaba idin dhaamaba? Ma cid baa tabar idinku dhaanta? Naxligan iyo bulshadan makasta ah ee lasii fogeynayo siyaasiyiintu ma yeelayaan. War dadka aqoon-yahanka ah ee mikrofoonada dacalka haysta ee balaayada ka sheekeynaya ee khaaqda, war bilaahi calaykum, aakhiradiina u turta. Ummadda intaa isku soo dhaweyn kartaan isku soo dhaweeya. Aniga waan jeclahay midnimada Soomaaliya, meelay joogtaba inay hal mid a noqoto, hal dal a noqoto, faceed iska celiso, cadowgeeda qoorta kaga istaagto. Laakiin haddana waxaan jeclahay inay wada noolaadaan oo midnimadaas aan dhiig iyo dhibaato loo marin, oo aan maxaanku idhaha dadku isku nicin, oo caqligu shaqeeyo, oo inta laysu yimaado sideedaba wada hadalka ayuunbaa laysku fahmaa, la wada hadlo, weliba dadka caafimaadka qaba. Hadda Muuse haddaad u dirsato, maxaanku idhahdaa, erge ahaan u dirsato, maxaa ka sugaysaa? Muuse ergeydiina ahaa. Hadalkiis Xamsena isna maaragtay waxaa siyaasad ahaan baa looga faa'iidaystay oo xisbigii Kulmiyaha, xisbigii Wadani, maxaanku idhahda, janis ahaan uga faa'iidaystay. Wax kasta way iska imaanayaan. Xilli adag baa lagu jiraa, xilliga adagna waa xilliga la kala baxo. Waxa in cunsurka Soomaaliga ah ayaa muhiim ay inoo tahay in la difaaco. Somaliland jamhuuriyad madax bannaan hadday noqonayso, halkaa degayso, waa u ducaynaynaa, waa u baarakayna, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Jigjiga hadday xorowdo kadaalika, kolba tii liidata iyunbaa inala habboon in aynu garab iyo gaashaanba u noqono. Muhiimaddu marka waxay tahay, waree Somalilandow, adeerayaal, meel cidlaa idinkuna ha ka didina. Xamar iyadaanba wax badan la jooginba ba aqaana cadaawadda aad ka sheekeynaysaan iyo waxaas way dhammaadeen. 40 sanaa laga soo wareegay. Siyaad Barre waa dhintay, Allah u naxariiste. Maxaa ku idhahdaa, dhulkiinni waa qabsateen, maamul baa u samaysateen, wixii idinkuna qur-aan iyo wardi kumaydaan jirina, waa dagaalamayseen, intii tabartiina wax waa dilayseen, waa laysdilayey. Caadada iyo dhaqanka Soomaalidayna ahayd in laysdilo. Bilaahi calaykum, waa cadow iyo waa nala dilay iyo waa nala eryaday iyo kan baa nala yeelaydaas ka duula. Ma aha dhaqan Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa wax la qaatay qolada siyaasiyiinta ah weliba ku badan. Marka muhiimadda aan dan leeyahay baa waxay tahay, rabo inaan ku soo koobo barnaamijkan, waan ku dheeraaday, in hawsha la dejiyo, dowladda federaalka ana khaladkeeda loo sheego, dowladda federaalka ana khaladkeeda loo sheego, iyaduna ay qaadato khaladkeeda. Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne. Wallaahi baan la qasbi karin Hargeysa iyo Burco iyo tuulo ka mida geyiga ama dhulka Soomaaliyeed lama khasbi karo. Yaan lagu daalin. Macid baa ka aftaag badnayd Muuse? Soo ismuu mahadinin? Soo xoogaa taangiya ah iyo intuu isu keenay dhowr BM iyo dhowr baabuur, markuu arkay 500 oo gaadhi oo wiilalu adeer u yahay ay la kala ordayaan, cirkiya dhulkaad kala haysaa, soomuuna dhih? Soo kuwii dhagaxa ku dagaalamayay barqa kamayna diiran? War dulmi waxba ma sheego, edabdarrana waxba ma sheegto, cadaadis iyo culays ummad la saaraana waxba ma sheegaan. War caqligu ha shaqeeyo, haysu toorinina ee caqliga ka shaqaysiiya. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba, akhyaare. Wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Allah ayaa ku mahadsan.